Ka dhacday meelaan joogno. Waxaa jiray nin oo Ilaahay xoole iska siiyey, wuu deganaa, xaaskiisa shan caruuray lahaayeen. Marka ninkan xoogo Ilaahay xool uu siiyey, wuxuu imaan jiray sanad walba Africa uu imaan jiray. Dowladda mar raba magaceeda inaan sheego, qaaradda un baan sheega. Marka laba reason uu imaan jiray: business wuu lahaa, faamilkiisana way joogeen meeshay joogeen. Marka si usoo noqnoqonaya ilmihii, marka dambe wuxuu go'aansaday, maadaama markaas uu joogaya 2 bilood joogaya, inuu gabarka guursado, meeshuu yimaado mar walba. Markuu guursaday kadib, gabdhihii ayagunba isburburinaya, ayagunbaa guryahooda iska burburiyay. Gabadha meesha jooga mid ka mid ah gabadhii xagga wacday, waxay tiri: "Oo ma ogtahay ninkaaga inuu guursaday? Ma dhici karto, ma ninkaaga wuu guursaday." Waa kaase. Ninkii miskiinka iska noqday, xagga tegey, buuqaa lagu furay. Waxaa waa soo guursad soo maaha, ani aad isma naqaano, madaxayga isii. Ninkii marka si kastoo gabadhiisa rabay, xaaskiisa rabay inuu u raaligeliyo, waa diiday. Wuxuu ku yidhi: "Gurigan kuu dhisaa deg maseertir." Waa diiday. Wuxuu yidhi: "Dahabaan kuu gadaa." Way diiday. "Baabuur cusubaan kuu gadaa." Way diiday. "Xajaan ku geynaa." Way diiday. Dan culummadii masaajidka u bandhigay, culummadii aa la hadashay. Marka gabadhi waxay soo istaagtay: "Maya, aniga oo hebel gabadhii la guursada lagama yaabo." Okay, ninkii marka markii la keri waayey, gabadha la keri waayey, jaanis ku dambeysay, marka wuxuu noqday anuu isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Sheekhu, gabadhan muxaadarooyinkaagana way dhegeysataa, qisastaa ka sheekaysa jimcada iyo ducooyinkana way dhegeysataa. Waxaan rabaa inaan la hadashid gabadhan, arrintaasaa jirto." Gabadhii markaa qisada dhan uu iga sheekeeyey, waa la hadlay. Walaale, waxaan dhahay: "Gabadhaas xaggi culays kugu hays maxaa? Hal waxaan rabaa caqli ahaan inaan kula hadlaan." Dhahay: "Waa u bannaan tahay, ima bannaana, geesaan iska dhigno. Gabadhaas hadda xagga joogto culeyskay kugu haysa maxay tahay?" Gabadhii marka waxay bilowday inay wax ka sheegto. Waxaana dembi ha gelin gabadhaas, horta wax ay kugu samaysa haba yaraata ma jirto. Dhibka jira waxaa gabdhaha markii naag kale lala guursado, naagti kale caynaysaa. Naagtaas dembi ma lahan, iidaa xor qofsa adiga xor u tahay, iidana xor u tahay. Ninkaaga waaye, hadduu qof galay ninkaagaa galay, laakiin gabadhaas kale waxaa isku leedihi ma jirto. Xataa kuma bannaan inaad tiraa fur, diintaa diiday. Xataa inaad tiraa naagtaas fur ama aniga fur, waa la diiday. Xataa adiga taada ka hadala, gabadhaas miskiinta kama hadli kartid. Almuhim, gabadhii marka waxaan dhahay: "Walaali, waa wada hadloona, gabadhaas iska daa, dembina ha gelin, adaan kuu digaa." Almuhim, marka dambe markaan la hadlay oo arko, waxaan dhahay: "Walaali," waan waaniyey, u sheegay, waxaan culays kuguma hayso. Ninkaas sanad walba sooma bixi jirin 2 bilood? Haa, labadii bilood uu baxaayo intuu meel keligiis joogi lahaa, qof kuu ilaaliya sooma rabtid? Haddaa ninkaaga jeceshid, intuu keligiis dharkiisa dhaqan lahaa uu maqaayan ku cuntay lahaa, qof uu ku dego oo takeer garayso uma baahnid. Almuhim, gabadhii si kasta oola hadlay, waa soo istaagtay. Markii dambe waxaan dhahay: "Wallaahi," waxaan dhahay, "khibradeedu waxay tusaysaa," ayaan ku dhahay, "haddii aad maanta ku madax adkaatid inaad ka shallaynaysid. Aan kugu dhaaranahna, qeyb kama ogi, laakiin wallaahi waad ka shallayn doontaa." Waxay ugu jawaabtay: "Waa mahadsantahay, sheekh." Okay, waa kii waa mahadsanta. Markii la kiiska waa lagaa xiray, albaabka waa lagaa xiray. Ninkaan la hadlay marka waxaan dhahay: "Wax ka khayr badan Allah kugu bedelo, bis waa arrinta waan iga dhamaatay aniga." Gabadhii sidiyaa lagu furay. Gabar xoogo isku qurxanay ahayd. Ciddada markay ka baxday, nin kalaa ku qabtay. Ninka marka uu guursaday nin Soomaali ma ah. Ninka dambo, ninkii oo 2 bilood markay isqabeen, maalin maalin markood wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaa dadan casuumahay qada samaysid." Gabadhi waayahay tiri, qaday samaysay. Gabadhaha Soomaalida, maasha Allah, qada waxay kariyaan macaan, bariis carfaayo, hilib, alaabay karis. Guriga ninkii iyo martidiisa qolkay galeen, waa la qadeeyey, waa la baxay. Markii la baxay gabadhii, xaaskiisa uu yidhi: "Heblo, hee kaale, waxaan rabaa inaan ku baro walaasha." Gabadhi marka walaasha waa fahmi weyse. Waxay tiri: "Adiga walaasha mise aniga walaashay?" Markaasuu yidhi: "Walaasha." Okay, si walaashiisa ii bari. Mar wuxuu walaasha muslimadda eh hadda walaasha hadday tahay, aniga walaasha, adina walaasha waay, se maxaa ka wadaa? Waa fahmi weyse. Marka wuxuu yidhi: "Waa gabadhan, waa naagtan kula guursaday maanta waay, gurigaanayna kula sheergaraynaysaa." Gabadhii indhehnay taagtay, waxay tiri: "Naagta ila aroosta qadeeda aniga maa sameeyey?" Haadaas muxuu ninki waxa waa isla saxsan yahay, maxaa kaa qaldan? Xaraam inaan guursado? Ilahay soo iima banayne. Waxay tiri: "Ha, Ilahay waa kuu baneeyey, laakiin mush bihadi ariiqa, anigana cuntadeeda kuu kariyo oo gurigay ku aroosteed." Gabadhii marka waa qaadi weyse, wax kaloo ugu sii daray, kasii daray. Marka wuxuu yidhi: "Maqal, hal qol iyo hal barsaan deganahay soo maahan? Haa, maadaama hal qol iyo hal barsi tahay, iidan caawa aroos tahay, qolkaaga soo hagaaji, sariirtii si fiican soo hagaaji, si fiican soo firaash. Aniga gabadhan kale oo is aroosanaya hadda gelayno, adigana barsadaa seexanaysaa." Gabadhii waxay ku noqotay arrin kaloo culus. Mid saddexaad oo ugu dar wuxuu yidhi: "Isbuuca oon ku aqalka oo maxaa lahaa, toddobaadka 7 maalmoodne adiga cuntada karinaysid ee ku talagal."
Gabadhin dhay taagtay markaas, "Do you have problem with that? Arrintaas dhib may kugu haysaa?" Waxay tiri, "Maya." Gabadhii marka way qaadan weysay. Waxay ii sheegtay marka habeenkii markii waxay tiri, "Inta mar aan tamaniyey inaan albaabka ku garaaco asi naagtiisa ku jiraan xisaab ma laha." Markaasa waxaan uhi, "Maxaa u samayn weysay?" Waxay tiri, "Waa cabsaday." Way ka cabsatay ninka caleesha, nin Soomaali ma ah, waa ka cabsatay. Waxaa dhacday marka gabadhii waa qof markii culays badan la saaro uusan filinayn, wuu xanuunsana, pressure ku dhacay gabadhii, dehydration ku dhacay, isbitaalaa la geeyey, faleeb baa lagu diray. Xataa dhakhtarkaa marka dambe warayso, wuxuu ku yiri, "Dhibaata maa ku hayso? Abuse maa lagugu sameeya? Yani jirana kuma hayso, korkaagana waa sii buxoy, korkaa waa qalalan, what's going on?" Marka waxay waxu maysan sheegay ama okay tiri, dhibaat yara ay haysat, family problem ay haysto. Okay, gabadha hooyadeeday wacatay. Hooyadeed markay wacatay kadib oo waxay ku dhahday, arrintii u sheegtay hooyadii, aabbihii u sheegtay. Waxay tiri, "Waxaan rabaa ninkan inaan ka furtay gabadhan." Wuxuu yidhi, "Lagama yaabo arrintaasna aniga galo. Ninkii hore igu ceebaysay mar raba inaan galo." Almuhim, waa taqaanaa naagta dee ninkeeda wax rabta inay ka dhamaysato, si fiican ay ga dhamaysanay. Xaajiga waa lagu celceliyey ilaa marka dambe uu aqbalay. Waxaa dhacday marka culummadii u tegey. Culummadii waxay la kulmeen marka ninkii oo gabadha qabay la kulmeen, arrintii u sharxeen. Ninkii waaba xanaagiibo. Markaasuu yidhi, "Intiina culum waxaa u imaatay in aniga naagta iga furtaa miya?" "Maya, uma imaan inaan kaa furnay, waxaan rabnaa wax xal inaan keeno." Ninkii culummada qaar ka mid meesha jooga wallahi sheegay, ninkii inuu istaagay xabadsan u taagay, wuxuu yidhi, "Annagaa baqnay." Waxaan, "Maya, waa fiicanta, nin fiicanaa tahay, waa sii baxan, maca salaama, annagan gurigaa iska jooga, hayse gurigaa, waa baxna annaga waana len kugu nimid meesha." Waa anfici weysay. Ninka waa iska baxay. Culimmadu waxay dhaheen, "Anaga ma awoodin inaan sameyno." Gabadha walaalkeeda marka culummada ka mid ahaa, walaalkii walaashiisa ihaanadan iyo waxaan uu u dul qaadan waayey. Walaashiisana meeshaas iska joogtahay, waa ma hadlayso, ida dhan waa qof xanuunsan, yani shaagaa ku dhacay, dhibaatada gaartay qof ibni aadan hadduu gaar qaar inay ku dhintaanaba laga yaabi lahay. Waxaa dhacday marka walaalkeeda ninkii ku nool wuxuu yidhi, "Maqal niyaho, walaashii kuma rabto, fur. Haddaa furi weysin," wuxuu yidhi, "maxkamadan ku geynaa." Anoo muslima maxkama geyn. Wuxuu yidhi, "Muslimnimada aday kuu taalla. Gabadhan walaashii kuma rabto, soo maahan? Fur bilatii hiya axsan. May, soo maahan? Waa bayna wa baynaka almaxaakim. May rabta miyaha? Anna maba rabibo. Haye, fur. May, ma furay, lacaga iga baxdo." Yidhi, "Aniga maxaan fura? There is nothing free. Lacaga iga baxda aniga." Lacaga kaa baxday, aroostii waay, maxay gala aroos? Ii mi rabto, ma lacagteydaan rabaa. Haye waay, lacagtaa soo sheeg u dhahay. Marka wuu soo xisaabtay, wuxuu yidhi sariirta waa sariirtu asiga ku jiifaya, hadda naagtiisa kale ku jiifo. Sariirtii waa soo xisaabtay, wuxuu soo xisaabtay 3000 iyo xoogoo jajab uu ka soo dhigtay. Wuxuu ku daray, wuxuu ii sheegay waxyaalahan la yaabay. Sariirta haba xisaabta duu rabe, waxaan la yaabay, waxay u daray maalintii sariirta la soo gadaya waxaa lagu soo qaaday baabuurka oo naagtiisa ninkan oo sheekha walaashiisa lagu soo qaaday. Gaas uu ku shubay xataa waa xisaabay. Wuxuu yidhi, "Maalintaas gaaskaasaan ku shubay intaas," oo ku daray bidetail. Wuxuu yidhi, "Waxaan la yaabay, ma warqaduu ku qori jiray, ma bangiguu kasoo printer garay, waa yani suu u qoray wax walbo." Markaas xisaab. Markaasuu yidhi, "Waxaa kaloo jirto," uu yidhi, "anigana waxaa i gaaray damage morally, dhibaa i gaaruu dhah, culaas aan filanayna igu dhacay. Marka taas markaa isiisaan kadib waxaan u baahanahayna ani nafsiyan xataa waa dhibaa i gaaray, waa inaa lacag ligu siiyo naftirkeeda." Hadhow wuxuu dhibigaa naag markaa furto xooga waa taqaanaa dhibaa ku gaaraayo. Marka wuxuu yidhi waxaa 3000 iyo xoogoo sooma, walaalkii 5000 u keenay. Wuxuu yidhi, "3000 iyo xoogoo sooma, 1500-na waxaa sheegaysa u qaado. Walaashiina hadda meesha khuluc kusan, furitaan xataa kaama rabno, waa lagaa khalcinaa, xoolahaga qaado, makhluucaata gabadhi walaashiidan ku khalciya." Gabadhi sidii marka ay xorriyadeeda kusoo qaadatay. Gabadhii markay xorriyadeeda soo qaadatay way nasatay. Adiga maalmo bil markay joogtay camal waxay la xiriirtay marka ninkii hore ay kala tagayeen ay la xiriirtay. Waxay ku tiri marka, "Waxaan rabaa inaan caruurta u arko weligii, laakiin taariikh ahaan inta aan galay mawaadiic aan galay, ninkaas nin ka fiican oo ka ibni aadansan oo ka akhlaaq fiican weli ma arkin runtii. Niman fiifiicanna way jiraan, gabdho fiifiicanna way jiraan, niman xunna way jiraan, gabdho xunna way jiraan, laakiin ninkan oo kale runtii ma arkin. Telefoon baa isku naqanay weligii, face to face maan arkay, ayagun baa isoo wacay." Waxaa dhacday marka ninkii way soo wacay, waxay ku tiri caruurteedu, wuxuu ku yidhi, "Maqal, caruurtan shantee adigaa dhashay. Mar allaale markaa rabta aragti inaad u timaado iisoo sheeg, waa kuu furan yahay guriga. Haddaa rabtid inaad la degtidne oo go'aansatayna iisoo sheeg, anaa guri kale ijaaranayo, guriga waa kaaga baxa, adi caruurtaada jooga." Gabadhi marka hore waxay ku bilowday marka waa soo ziyaarana, step step waa soo ziyaarana. Ma haddana xoogoo markii waxay tiri, waa la waxaa rabaa inaan xoogoo la dego. Waa yahay. Maalin maalmaha ka mid ahay marka way u yeertay, waxay tiri, "Kaali, inaan kula hadlaan rabaa."
Waa waqtiga carruurta joogi lahaayeen. Carruurtii marka waxay u geysay guriga hooyadeeday geysay carruurtii. Waxay rabtaa ninka iyadii keligeed inay isla hadlaan ay rabtaa. Waqtiga carruurtu ku weeleen dugsina ma jiro, iskuulna ma jiro, laakiin iyadana siyaasa kale saas carruurta waa kaxaysa, hooyadeed u geysay. Ninka markuu soo galay carruurta inuu joogo u malaynaa laa naagtiisa ma ahan, khalaas waay, maxram uma ahan. Albaabkii xirtay, casiiri biyo u keentay. Marka waxay tiri, "Aaw carruurta? Carruurta ma joogaan." Inuu istaago waxay tiri, "Maya, ha istaagin, aan kula hadlaan rabaa." Waxay tiri, "Niyo waa kaa qaldamay, dembi badanna waa kaa galay, waana kugu xadgudbay, waana dareemay dulmigaan kaa galay, ee waxaan rabaa inaan isku noqono, maxay kula tahay?" Ninkii wuxuu ku yidhi marka, inaan isku noqono waa xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, inaan kugu noqdo soo maanahaa. Markaas iidan ma aqoonin qur-aanka carabina ma taqaan. Waxay tiri, "Maxaa macnihiis?" Wuxuu yidhi, "Cirbidda ma taqaanaa? Haa. Duleel yar soo ma lahaa? Geel meeshaas ma la geli karaa?" Markaasay tiri, "Maya." Taasoo kale waayu dhahay. Gabadhii waa xaawishi, waa xaawishi, abadan. Waa ninki wuxuu yidhi, "Lagama yaabo." Waa wuuba ku dhaartayba, haddaa adiga kasoo hirta naagu yidhi, kuma rabo, ilmahaaga ma rabtahay, hooyadooda tahay, kaama hor istaagay, laakiin shaksiyan sooma aniga haa, niyadeeda waa ka dhacday, mana kuu baahnay. Gabadhii marka waa xaawishay, anigay soo wacday. Marka dad badanoo arrimooda ila soo wadaago, marka dad qisooyin waxaa jirta aan hilmaamin. Dadka hadduu kilmo yar iiga sheego, qof markuu codkiisana hilmaamo waa, laakiin markuu qisada wax yar ii sheego horeyaan ka xasuusan, lan qisooyin aad u xanuun badan. Waa isoo wacday, waxay tiri, "Sheekh Axmed, waa heblo. Okay, arrintii ninkiigaan rabaa inaan kala hadlo." Marka waxaan dhahay, wixii mid sheeko cusub ahaan igu sheeg. Markaas ma xasuustaa gabar hadda ka hor oo ninkeeda isqabsan jireen oo diiday? Haa. Marka waxaan dhahay, ana hal meel igaga dhigto, waxaan dhahay, gabadhii aan dhahay miya waa shallayn doontaa ayaa dhehaysa miya aan ku dhahay miya? Markaasay tiri, "Haa, wallaahi waa kursiga maalintii fadhiy ila hadlaysa dhehaysa, waa shallayn doontaa wallaahi, aan haddana fadhiya," ayay tiri, "wallaahi waana shallaaya." Okay, hadda maxaa ii soo wactay marka? Maxaa rabta inaan kuu qabto? Waxaan rabaa inay ii qabatay, ninkaan rabaa inaan la hadashid oo la hadashid. Adiga maxaa ula hadli weysay? Waxay tiri, aniga xoogoo waa si waxay mashay, waxaan adiga la hadal. Waxay tiri, waa la hadlay. Okay, wixii idin dhexmaray runtii ii sheegan. Ani markaan dagaal galaya waxaan rabaa inaan ku galo wax rasmi aan og, laakiin markaa waxii sheegtid oon tago oo opposite-kaan lasoo kulma may rabi. Waxay tiri, ma runtaan kuu sheegaa, ninkan saanuu ahay, saanuu ahaa, saanaan ku dhahay, waa ii ogolaaday, anaa rabay marka dambe inaan isku noqdo. Xataa iyada ay sheegtay albaab carruurta hooyadood inaan ugeeyey, hooyadii inaan ugeeyey, saanaan sameeyey, inaan isku noqonaan rabnay, laakiin wuxuu igu yidhi, tiri, qur-aankii maysu ugu sheegeen, kelmadaasuu igu dhahay, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Okay, marka waxaan dhahay, ninka run ahaantii xaq uu leeyahay aan dhahay, intaasaa mar lagugu soo mar, laakiin I will try, adii nasiibkaa waaye. Waa la hadlaa. Ninkii aan soo wacay, wuu iga qabtay. Marka waxaan ku dhahay, niyahow, waa kuu baahnaa inaan kula hadlay, waqti ma haysaay? Haa. Waa la hadlay. Marka wuxuu Sheekh Axmedow, khayr Allah ku siiyo, arrintaas wuxuu yidhi waa arrin dhimatay, ka soo qaado u dhahay, ma raba inaan ku noqdo gabadhaas. Gabadhiina igama herin, asigiina hadal fiican ima siinin. Marka dambe waxaan ku dhaha, maqal, muxaawalada ugu dambaysan samaynaynaa, waxaan kaa rabaa maadaama qaladka qofka gale aad tahay oona ictiraafsan tahay, cudurdaar soo qor, warqad cudurdaar. Qof wuu qaldami karaa, ceeb ma ahan, laakiin qaladkaaga inaa qaldantay oo haddana diyaar u tahay inaa ka baxdid soo qor. Gabadhii marka waayahii ugu tiri, maalmay maqnayd, waxay soo qortay warqad. Waxaa umalayna gabadhaas waxay ku takhasus qor essayga markii la qorayo waa taqaanaan, waxaa la sameeya muqadimaa la sameeya, la qoray body la qoray, three paragraph ama five paragraph, kadib conclusion loo sameeya. Exactly sidii oo kale usoo qortay warqadda. Marka waxay samaysay, aniga text message kusoo dirtay, aniga iyo asigii hal group noo soo samaysay, magacyadii ima save garaysano. Waa fiiri warqad. Markaan fiiriyay waxaan arkay naagtaan ninkeeda ammaanayso. Waxaan, maasha Allah, naagtaan ninkeeda saan ammaanaysa, naag caadi maba ahanba. Saan u aqrinay, u aqrinay, markii dambe aan arkay, waa fiiriyey, waxaa ku qoran ninkii malaa'igay ka dhigtay, say u ammaantay. Waxay tiri, saanaa tahay oo saana ahayd oo saana ahayd, saana ahayd. Markay ammaantiis ka baxday waxay ku xujisay, marka paragraphkay ku xujisay waxaa waaye iidaa iska hadashay. Anigana waxay tiri waa kaa qaldamay, intii qaladaadkeeda dhan ay qortay, dulmigaaga, dulmigaan kaa galay, waa kugu xadgudbay. Tan saddexaad, paragraph saddexaad waxay qortay, marka hadda waxay diyaar u tahay, wax kastaan sameeyey, qaladaan sameeyey, waa qaladkayga waa qaatay, wallaahi diyaaran waahay, waana ka shalaa. Run ahaantii ma ahanay tiri, waa caruurteedii iyo waxaan jeclahay caruurteedii inaan aabbaheeda oo isku hayaan jeclahay. Kilmo yar marka hallayna keligiis ee bold ka dhigtay waxay kusoo qortay, marka noqoshadan kugu soo noqonaya, caruurtaada waa part, laakiin anigaa ku jecelo ku rabo. Caruurta waa rabaa inaan isla haysano, laakiin anigana uma malaynayi nin adiga kaa fiican inaan heli doono, mana rajaynayey, mana u malaynaya inuu joogo. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaa Inaa igu noqotid. Waxay tiri marka dembina waa la galaa, waana laga toobad keenaa. Ilaahaygiiba dadka wuu cafiya, waxaan kaa rajaynaya inay cafisid. Runtii warqaddii markaan arkay waa atharat fiini, waa xoogo, waa si fiican ii ta'tiirisay. Waxaan go'aansaday marka ninkii warqadda wuu gaaray, waa arki karaa inuu arkay, lan hal group baan ku jiro, anigu arkasina wuu arkay, kamuusa soo jawaabay. Marka dambe waxaan go'aansaday marka inaan aniga u tago. Baabuurkaygaan qaatay, ilaa meel dhowr saac loo socdo waa meeshaan ugu tegey, waa wacay marka: "Asalaamu calaykum hebel." "Calaykum asalaam." "Haa, Sheekh Axmed." Marka waxaa inaan ku arkaan rabay. Ha, oo waa ogahay, ma telefoonka? Maya, inaan ku arko. Soo magaaladaas ma deganeed? Haa. Oo may, waxaan anigaa imaado, magaaladaadan joogaay. Magaalada joogtahay? Haa. Inaan ku arkan waa rabaa. Okay, maqaayaddaas hebel aan isugu nimaadno. Kafaygaan isugu tagnay maqaayaddii, waa la fariis. Waxaana maqal oo kuu soo gaabina cala albalaata, see dhahaan Carabta, min gayri muqadimaat. Niyo aniga magaaladan degna waa taqaanaa, soo maanaha Columbus Ohio deganahay. Haa. Intan saacadood waxaan usoo drive gareeyay for one reason: adiga naagtaada, xaaskii hore heblo, inaan ku noqoto, inaan ka shaqeeyo. Ninkii wuu istaagay, walaalo, marka waxaana maqal, aday kuu taala, aniga kelmadan pressure dambe ma jiro, intaan samayn karo waan sameeyey. Wallaahi bilaahi waxaan usoo baxay intaas. Markaasuu yidhi, uu aamus, wuxuu yidhi: "Su'aalan ku weydiinay, Ilaahan kugu dhaariyay, safarkan waxaan usoo gashay inaa aniga iyo gabadhaas miskiin celisid." Markaasaan wallaahi wax kale ma, intaas le waay. Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Wallaahi marna kuma tala jirin gabadhaas inaan ku noqdo, laakiin safarkaa soo gasho runtii," wuxuu yidhi, "inaan ku celiyo aadaygu adag tahay." Ee wuxuu yidhi waa haye. Gabadhiyo wacanoo meesha la joogo, weligiis muusan wacin. Gabadha way qabatay, markaasay tiri: "Haye, salaamu calaykum." Markaas wuxuu yidhi: "Sheekh Axmeda ila joogo, waa arrintiina waxaan rabaa inaan isku noqonaan rabnaa," yidhi. Waa khalaas, wuxuu yidhi, "Waxaan go'aansan inaan isku noqono." Gabadhi marka waxay ku tiri: "Ma hubta adiga hebel miya?" Markaasuu Sheekh Axmeda ila joogo oo magaalada safarka soo galay oo yimid, inaan isku noqonaan rabnaa, shardiyaa jira laakiin inuu Sheekh Axmed qof kalena mehrinaynin. Marka waxaan dhahay: "Hadda intaas dhowr saacadoodaan soo socday, haddana haddaba dhowr saac kalaan soconaa, waqtiga kaledana magaalada imada mashquulna waa ahay." Marka wuxuu yidhi: "Wax dhib ma lahan." Gabadhii arrintaas uu sheegay, waxay tiri: "Hadda aabahii halala hadla, haddana hala nikaaxo, maxaaba loo dahdaaha, wixii aroosi anaa samaysana, laakiin Axmed hadda baxay, hadda hala sameeyo." Okay, marka aabbihii aan wacnay, arrintan u sheegay. Aabbihii faamilka waa rumaysan waaya isigana. Ninkii ma gabadhu ku noqonaa? Haa. Ma hubtahay? Waa hubaay. Sheekh Axmedow, khayr Allah ku siinayo, waxaaba ta yidhi khadaraata khadar khadar inay soo diriyaa tahay haddaa isku celinaysidba. Marka waxaan dhahay waxaan Ilaaha gacanta ku hayo. Sidii ayaa marka ninkii iyo gabadhii nikaax ugu soo sameeyey, alxamdulilah.